Dhibaataa dhacday. Jabuuti waa la isku baabi'iyey, waa la isdilay.
Sax.
Ila ninka oo Bilaal dhahaya waa xanuunsanaa wiilka, ma ogeyn aniga, daacada iska ahaay, Ilaahay ogo inaan ogeyn wiilka waa xanuunsanaa, jiroolo buu ahaa.
Maya, asiba xanuunsano, waxaa xanuunsan yarka kale oo ani abtigiya gas tree wuxuu qabaa infection.
Maya, kaas waxaa qaba Saadiq Cagmadhiga, ogahay.
Saada Cagma Dhigane isheeg mara waxaa la wuxuu yahay saqjaanim, calaa wax lagu sheegay saqjaanim.
Ya.
Horta mogt macalinka inuu Saadaq inuu yahay calaasha qoomkii laga cararo.
Ma kuwaasaa?
Adaa waxba ogey, macalin Daahir, waxba ma ogid, yarkaas ka carar.
Oo.
Qolkii ukunaa soo gashay.
Ma aha, war ninkaas waa nin laandheere ah, war caanka ka joog. Ma ninka xalay ninka shuruqa qabtay ee Bilaal Bulshaawif la dhacay, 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 ee uu dhahay waxay ugu dhifanaa feer ma ahayn, burisay ahayd. Day Bilaal Bulshaawi waa dhacay, 2 saac oo jiifa, naafaan qabaa u dhahay. 2 saac kadib uu soo kaca, markuu soo kaca wuxuu dhahay tikit ha loo gooyo, hala tarxiilo, hala tarxiilo, waa in dila, hala tarxiilo. Anigu waa la tarxiilay xabaa.
Waa galoofisada tuuleysa iga dhaafti, iska dhalinyarada masaajid u socdaa.
Bamba iga tegin, fiiri.
Macal maasha horta, maasha Allah, macal horta macalin soo dhawow. Deeqa isoo qabsanaysa, soo qabtaa deeqada gabadha xanuunsiirista.
Waraa fiiri, markii aan aniga waraa Black Bambi.
Okay, caanka wuxuu dhahay, Daahir, miyaadan ogeyn Saadiq Aqmadhiga wiilka la yiraahdo inuu yahay qoomka islamarkaan laga cararo? Qoomka laga cararo wuxuu ka wadaa miyaa fahansan tahay? Wuxuu ka wadaa, ma og tahay in uu khaniis yahay? Arrintaas yaa keenay? Ninkaasi ma aha khaniis, beri wuu ka yahay. Mas-uuliyaddan anigu ma qaadi karo oo intaa meel soo fadhiisa ma dhihi karo ninkaasaa sidaa ah, wax caddaymana kuma haysto. Laakiin wiilkaasi yaa magaca oga ciyaaray, yaa samcad dilay? Waxaa jira godob haddaa gasho marnaba aan kaa hareynin. Arrintaasi waxa ninkaas sidaa ku sameeyey ee been abuurkaasi runtii keenay waa ninka Xuseen la yiraahdo, Xuseen Ogaadeen. Maanta heer waxaa la marayaa in ninka odayga ah laga yaabo inuu aabbi yahay, aflagaadada loo geysanayo inuu ku faraxsan yahay. Caankana hal baan leeyahay, wiil yar oo aada u fudud weeyaan. Ninkaas odayga ah ee Dahir Cabdulla Calasow ah adigu kula sheekeysanaya, maa caadi oo la sheekeysatid? Waxaadan xaqiiq dhab u haynin maxaa qof ugu dhahaysaa? Waxaan rabaa inaan idiin sheego horta dhalinyarta caanka inta badan qoomkaasi aan wanaagsaneyn Rabbi subxaana wa tacaala la cadaday in laga hadlaa oo la hadalhayo horta maxaa keeni karaa? Su-aashaasa horta u baahan ba in la fahmaa. Khaniis hebel waa khaniis in la sheesheega magacaas lacagaa lagu bixinayaa. Waxaa jira hay-ado islamarkaan dhaqaalo badan ku bixinayo in magacaasi la sheegsheego. Fanaaniintii waxaa leeyahay nin fanaan ah oo la yihahdo Wisb baa hadda ka hor live soo gala. Wuxuu tiri fanaaniintiis waa dhammaantood ku ugu magac weynaa hebel, fanaan hebel waa sidaas, fanaan hebel waa sidaas, fanaan hebel waa sidaas. Dadku marka ninkaas hadalkiisay qaarkood ay qaateen, waxay leeyihiin ninkan waxyaalaha uu ka hadlayo waxbaa ka jira oo waa run. Maxaa run ah? Ninkan waxyaalaha uu ka sheekeynayo isaga dhaqaale lagu siiyey. Qofka lacagta soo qaato waa isaga, qof ka tirsan waa isaga, qofka u ololeynayo waa isaga. Laakiin dadku ma fahansana. Dadka uu godobta ka galay ama fanaaniintii tirada badnaayeen islamarkaana uu sheegay ayaa waxaa leeyahay fanaan hebel waxaasaa lagu soo eedeeyey, fanaan hebel waa sidaa.
Ninkaas fanaanka waa baxas beri ka yahay, laakiin yaa beri ka hen? Isagaa beri ka hen. Yaa waxaa ka isagaa ka tirsan. Sababta waxa weeyaan, USB aniga waa aqaanaa, dhaqaalo muusan haysanin. Maanta uu meel koowaad ku dalxiiso, nin mashaqeystuu ahaa, meeluhu shishad iska dhuuqi jiray, xitaa gurigiisa sariiraha iskor saaran baa yaali jireen. Lacagta uu meel kastuu ku aada halkuu ka keenaya? Adima isweydiisay? Nin oo gacmaha tattoo marsaday oo heese micnaha maalayacni qaada aragteen, laakiin nolosha dhabta uu ku noolay inigu ma garan kartaan. So marka waxaa la rabaa qof markuu wax idiin soo gudbinayo, qof markuu xumaan ka sheekeynayo, inaa fahmi kartaan waxyaalaha uu ka sheekeynayo. Maxaa run ka ah? Maxaa been ka ah? Waxaan ninkan uu ka sheekeyn run miya? Waay u been abuuranaya? Xitaa haddii been tahay, maxaa ku kalifay inay been noqoto waxyaalaha ismarkaan uu ka sheekeynayo? Markaas waxaa helaysaa jawaab cad ayaa kusoo baxaysa. So markaa Xuseenna hadda kahor waxaa jirtay in uu cod u dubay, uu leeyahay, nin waxaa rabaa inay garab istaagto oo ay caawiso oo micnaha fikradahan aawata inay ila qaataan doonaya. Waa kii hadda kahor codka lasoo qarxin jiray, isagii USB ay wala hadlayeen, uu dhahayay intuu la hadlay AJ wiilka la yiraahdo ee gabadha cadaanka ay wada joogaan, inuu dhahay, nin Xuseen baa kugu wareejinaya, Xuseen lasoo hadal, Xuseen baa arrintaa kula kala kicinaya. Isla Xuseenkii sida ahaa ee sidaa u ogeedeen muxuu sameeyey? In intuu ninkaasi xoogaha dhaqaale kasoo qaatay inuu dhalinyarta ku been abuurto. Heer Xuseen wuxuu gaaray in xitaa u gafo wasiiriinteeni, xildhibaaniinteeni, dhammaan dowladdeeni inuu u gafo. Uu leeyahay wiilka hebel la yiraahdo wasiiriinta u tagaan camal. Imagine, ninka ayuu ku xadgudbay, wiil yar oo haatan soo baxayo oo aan guursanin ayuu ku xadgudbay oo magaca kaga ciyaaray. Aabba Soomaaliyeed buu magaca kaga ciyaaray. Waa wiilka haas dhiga waa ka hadda arkaysaan ninkaas caanka oo waxyaalaha ka sheekeynayo. Soo marka war dadkeena qaar ka mid ah eegaa qaldan, eegaa dhaqan xun. Nina waxaasuuba yahaybo, nina waxaasuu lacag kasoo qaataa. Saa inaa u fahantaan baan rabaa. Ninkaa la yidhaahda caankana waxaan leeyahay, caankow, nin yar baa tahay, inaad macan jooji fudaadka, kuma wanaagsana. Daar Cabdulla Calisow sidaa oola sheekeyso, oola sheekeyso. Kolley Daahir ba haddii aa u tagtay in dhiiqeyn ba u tagtay, wax kale maa u tegin. Ninkaas wax kale lagama faa'iido. Ninkaas wax laga faa'iido kelix waxa weeye in uun qof la dulmiyo kelix ah. Maxkamadda uu samaystay ee been abuurka ah waxa uu samaystay inuu uun qof ku dulmiyo kelix ah. Si kastoo ay ahaataba, saaxiib yaal, muuqaalkan aad buu ila dheraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinka codsanayaa intaana ka bixin, haddii ay tahay marka koowaad waa channelkana muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channelka kusoo biirtaan, waa channelkiinii, kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad hore joogtaanna aad ayaa oo mahadsantihiin.